Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa Ramadaan, ciwaankeenna waxaa weeye su'aalo diini ah. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland, ayaa istuudiyaha wareega ee SMC marti ku ah. Su'aalo diini ah ayaana dad Soomaaliyeed oo may iyo maxaa isugu jira soo weydiiyeen. Waxaan rajaynayaa su'aalahaasi oo macnihii 30 iyo dhowrka ah Sheekh Qaasim in uu ka jawaabi doono. Su'aalaha qoraal bay ku yimaadeen, waa la ururinayey. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, warbaahinta su'aalo diiniya waa soo weydiin kartaan, qoraalka WhatsAppkaad ku soo diri kartaan, waan ururinaynaa. Toddobaadkiiba hal maalin masalada aa qabtid oo diinta Islaamka noocay doontaba ha ahaatee, Sheekh Qaasim ayaan idin hor keeni doonnaa. Kadibna markaan shiiqa idin hor keenno, su'aasha aa soo weydiisatay siday tahay ayaan u hordhigi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa si ikhlaas leh inuu uga jawaabi doono sida ay tahay su'aasha diiniga ah oo qusaysa adduun iyo aakhiraba. Sheekh Qaasimow, soo dhowow.
Waan dhowahay Aadanow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida adiga aad u daadicinayso ummadda Soomaaliyeed barnaamijyadeeda kala duwan, mid diini ah iyo mid adduunye ahba, waana kaaga mahad celinaya.
Su'aasha ugu horraysaa waxay ka timaaday walaal Soomaaliyeed. Sheekh Qaasimow, su'aasha waxay ku odhanaysaa, ay leedahay: Ilaahay laba gacmood ayuu leeyahay, labadiisa gacmoodna waa midig, bidix ma lahan. Laakiin dad baa laga yaabaa inay dhahaan Ilaahay macarki gacmo male, bani aadan la mid maahan. Marka su'aashaasi xukunkeeda Islaamka muxuu noqonayaa?
Runtii Aadanow, aadaad u mahadsan tahay. Waa waxyaabaha bini aadinku cilmigiisa uusan gaarin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilaa. Cilmiga laydinma siinin ilaa wax yar baa laydin siiyey bini aadinka. Sidaas darteed ayada Qur'aan badan baa dhahaya Ilaahay uu leeyahay, markay Yahuudda ay leeyihiin yadullaahi maqluula, bal yadaani biaydiina wa innaa lamuusacuun, dhulka waxaan ku dhisnay gacmaheenna. Ilaahay wuxuu leeyahay laba gacmood. Marka Qur'aanka markuu saas leeyahay, culammadu waxay u kala baxeen salaf iyo qalif. Salafka waxaa la yidhaahdaa ayaa aslam ah, nabadgelyo badan. Khalafkana aclam baa la yidhahdaa, ogaan badan. Intaba marka wax Ilaahay gacmihiisa ka sheekeeyey ma jiraan. Sidaas darteed culammadu waxay wada qaateen in wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga fikirin siduu asigu abuuran yahay. Waa sida Soomaalida ay tiraahdaa: aniga iga fikirin abuurtayda sidaan wax abuuray. Marka ummadda inay saaqa
Codkaagaa waxyar gago'ay Sheekh Qaasim, xogoo haddii internetka hagaajin kartid adoo raalli ah, ku soco.
Marka Aadanow, marka laysa ka mithlihi shay-un baa la yidhi, aayad Qur'aan weeye. Ilaahay wax asiga la mid ah maa. Xataa Qur'aanka markuu leeyahay yadaani mabsuudataani, laba gacmo oo furan buu leeyahay Ilaahay marka la leeyahay, taa gacmahana miithaal unbaa nolola siiyey mooyaane, wax la yidhaahda Ilaahay labadiisa gacmood waa saas iyo laba farood. Dad baa dhahayaba laba farood uu leeyahay oo xadiisay soo daliilsanayaan. Xadiiskaas wuxuu dhahayaa bini aadamka qalbigiisa, nebigu wuxuu yidhi asaabicu raxmaan, labada farood Ilaahay dhexdiisuu ku jiraa. Taa macnaheeda ma aha Ilaahay inuu laba farood leeyahay, lagama qaato. Marka Ilaaha ayaa ogaan badan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuristiis laga fikirane waxay ka mid tahay waxyaabaha laga digay, caqiidooyinka laga digay ka mid tahay. Ummadda waxaan ugu digaynaa meelahaas inaan aad looga fogaan. Sida yidhi Imaamu Maalik ayaa wuxuu yidhi: ninkii Ilaahay daatadiis ka fikirayo waa nin faasiqnimo wada. Ilaa aayad baa dhehaysa: waaladiina uutul cilma, nimanka cilmiga la siiyey tashabbaha. Aayadaha shubahaadka ma rabaan, aayadaha shubahaadka ah aan la fasiri karin uma dhowaanayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa aayadahaas oo kale sida culimmada tiri la raaco.
Su-aasha labaad, jasaaka Allah khayr, waxay leedahay walaalbaa wuxuu leeyahay qiyaamaha maalin nuskeed ayaa xisaabta lagu soo gebagabaynayaa jinniga iyo insiga xisaabaadkooda. Haddana geesta kale waxaannu maqalnay in 40,000 oo sano banka qiyaamaha, 50,000 oo sano ee la taagnaanayo, 40,000 oo sano taagnaansho inay tahay, 10,000na in xisaabta lagu soo gebagabaynayo oo sannadood. Marka sidee isu qabanaysaa maalin gelinkeed hore ayaa lagu soo gebagabaynayaa xisaabta maalinta qiyaamaha, naarta iyo jannada dadka loo kala diraayo, iyo 10,000 oo sannadood ayaa xisaabta ay soconaysaa, say isu qabanaysaa ayuu leeyahy walaalka.
Ha, waa run, labadaba waa dhacday. Bal ninkan siduu u fikiray ayaa waxay u fikirtay hooyadeena Caaisha radia allahu canha ayay u fikirtay. Waxay tidhi nabiga markuu yidhi faxaasabnaaha xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa dadka la xisaabaya. Wamaca daalika nabigu wuxuu yidhi haddana 50 sano ayay taagnaanayaan dadka, siday isku qaban karaan? Caaishaa weydiisay radia allahu canha. Caaisha markaasaa nabigu wuxuu ugu jawaabay xisaabtu dadka la yidhi waa la xisaabinayaa waa dadka fuqarada. Fuqarada dadka maalqabeenka intaansan ay gelin ka hor bay gelayaan. Dadka maalqabeenka intaan la xisaabin ayay gelayaan oo faxaasabna xisaaban yasiiran. Wa amaa dadka maalka Ilaahay siiye, xoolaha siiyey, axaadiis badan baa soo aroortay inay dadka ka dambaynayaan 50 sano, 50,000 sano ayagaa ka dambaynaya oo waa la su'aalaya. Marka sidaas darteed culimmadii hore waxaa la dhihi jiray zuhdi baa la dhihi jiray, maal ma dooranayn. Caawa haddii 1 milyan loo keeno, halkaas milyan masaakiinay faraha ka saaran jireen, ayagoo xisaabtaas adag ay ka baqayaan. Marka labaduba waa saas. Labadana Caaisho markay weydiisay Nebi Maxamed taasuu ugu jawaabay, dadku waa la xisaabinaya, labadana way dhacaysaa buu yidhi. Ilaan Caaisha waxay tidhi see laysku qabadsiinaya faxaasabnaaha xisaaban yasiiran oo aayad ah iyo adoo nabi Alla aad tahay oo leedahay 50 sane 1000 sanay taagnaanayaan. Marka insha Allahu taagnaantu dadka maalka qabo wey, wayna taagnaanaya, dadkana way ka dambaynayaan. Saa weeye macnaheed.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha saddexaad waxay leedahay guryaha dawladda la boobay carruurtii dhaxashay sidey dhaxalka u qaybsanayaan?
Guri la boobay dhaxalba ma jiro. Markii baawul miiraasi baa la yidhahdaa. Dhaxalka marka la taagan yahay horta maxaa la kala dhaxalaya? Diinta way qeexaysaa. Diinta waxay leedahay aabbahaagi wixii aad ka heshay ayaad dhaxlaysaa. Aabbahaagi marka maxaad ka heshay? Ma wax sax baa mise wax qalad ah? Wax qalad ah haddii asiga aabbahaaga uu lahaa, baytalmaalkaa lahaanaya. Islaamku wuxuu leeyahay baytalmaal wax la yidhahdaa jira. Soomaalida hadda u taqaana qaran, qarankaa iska leh. Wixii aabbahaaga dhacay adiga ma lahaanaysid, waayo islaamku warasada ama miiraasku markuu samaynayey waa wax aabbahaaga kasbaday, asaga shaqaystay. Sida Abilahab hadda aayadda Qur'aan Abilahab waxaa ku cad uu leeyahay, Ilaahay uu leeyahay tabad yadaa abilahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Maa aghnaa canhu maaluhu, maalkiisi ma deeqin oo aabbihiisa ka dhaxlay weeye kaas, iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay. Marka aabbaha waxaad ka dhaxlaysid waa inay ahaadaan wax garantiyo ah awoowihiis ka dhaxlay. Laakiin aabbahaga inuu waxaa soo dhacay, adig waxaa waajib kuga ah inaad iska celisid, qaranka u celisid. Wax kale ma jiraan, dhaxal uma yeelan kartid.
Waayahay, su-aal kalea waxay leedahay lambar 4, ee naarta waxaa la sheegay inay leedahay lugo, maalinta qiyaamahana banka qiyaame la keenaayo 70,000 oo hoggaan inay leedahay, 70,000 oo hoggaan, hoggaan walbana 70,000 oo malag oo quwad u saaxiiba inuu hoggaaminayo. Marka naarta lugaha ay leedahay ma luga fardaa, ma luga baabuur oo kalaa, luga noocee ah ayuu leeyahay, ayay leedahay?
Horta runtii Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wallaahu khalaqa kulla daabatin min maa. Wax walba Ilaahay dhaqaaqa asaa abuuray. Kuwa adduunka biyaa lagu abuuraa layidhi, min maa, biyaa lagu abuuray. Fa minhum man yamshi calaa batnihi, qaar calooshay ku soconayaan. Wa minhum man yamshi calaa rijlayn, qaar waxay ku soconayaan laba lugood. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, qaar waxay ku soconayaan afar. Waa inta hadda aan aragnay, maska calooshuu ku socdaa, dadka laba lug ay ku socdaan, digaaga, xoolaha, geela iyo lo'da iyo ariga waxay ku socdaan afar. Wa minhum man yamshi calaa arbacin yakhluqu Allahu maa yashaa baa layidhi. Naarta waxaa laga yaabaa 60 milyan lugo inay ku socoto. Qaabkay u abuuran tahay markaas u soconayso lama sheegin, laakiin Ilaahay yakhluqu Allahu maa yashaa, lugaha siduu u abuuraayo asaa og. Laakiin in naartu lugo loo yeelaayo oo lasoo xirxirayo Qur-aankaa caddaynayo, oo Ilaahay uu leeyahay yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti, ma buuxsantay? Xadiidka nebigu wuxuu leeyahay waxaa laga soo dhigayaa wax oo soconaya sida nebiga sheegay. Fataquulu waxay dhahaysaa hal min masiid, ilaah wax ziyaadaa ma jiraa meelahan jojooga? Taa macnaheeda waxa weeyaan in laga soo dhigay sida daabadii iyo wax soconayo. Marka say u soconayso iyo lugo baabuur iyo lugo dadeed iyo lugo bire inay leedahay, hadda wallaahu aclam, Ilaahay yakhluqu Allahu maa yashaa baa layidhi. Lugo kale aniga aan aqoonin baa la abuuri karaa nooc kale ah.
Jasaaka Allah khayr. Su-aashanaad waxay leedahay fitrada ama zakada soonka marka la dhiibayo fitrada, hooyaday hooyadeed ma ku kacdaa ama aabbahey aabbahay hooyadiisii ma siin karaa fitrada soonka?
Maadaama horey aan u dhahnay hooyadaada ma siin kartid, waayo dimadaaday ku jirtaa. Kadaalika hooyada hooyadeed hadday nooshahayna fii dimmatika, ilaa iyo hadda dimadaadi wey. Marka waxyaabaha aadan siin karin sekada ama aadan siin karin daqarsoonka waa saddex siday diinta qabto. Waxa weeyaan ninka dimadaada ku jiro oo carruurtaadii iyo hooyadaadii, hooyaday dhasha ha noqoto, walow asfala baa la yidhaha, ilmahaagii walow asfala, gabadhaada gabadhii dhashay, gabadhii sii dhashay, waalidkaagii walow aclaa, aboobahaaga aboobihii dhalay, hadduubu nool yahay 1000 aboobe ma siin karta, aday waajib kugu tahay. Waaba naxariista Ilaahay inay dhintaan aad duugtid ayaa naxariis kugu jirta, hadday dhiman lahayn adaa waajib kuga ahaan lahayn. Waxaa la jira marka alkaafiru alxarbiy, gaalka kula dagaalamayana daqarsoon ma siin karta iyo zako. Kan dagaalka ku jiro labaa loo kala saaray kaafir alxarbiy. Waxaa ku jira al ashraafu, ahlulbeytka, ashraafta zaka lama siin karo. Iyo hadda way iska aruursanayaan horomnaa, waxay leeyihin zakada nala siiyo, laakiin nebigu wuu xarimay ahlulbeytka in zaka la siiyo, lama ogola. Asalkeeda kitaabkaana ku qoran zakada intaasba lama siin karo, walow aclaa walow asfal. Gabadhaada gabadhay sii dhashay, wiilkaa wiiluu sii dhalay, aabbaha aabbuu dhalay, awoowaha intaba maya, ilaan dimadaaday ku jiraan.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha lixaad waxay leedahay jinka iyo insiga thaqalaynka waxaa ku waajiba cibaado faral ah, marka naar iyo jannana way gelayaan. Jinka horolcayn ma noqonaya? Tusaale ahaan haweenay jin ah, nin muslin ah, ma arkayse oo bani aadan ah, haddii jannada macnihii ay wada galaan xaas ma looga dhigayaa? Se jinka iyo insiga jannada ma isku arkayaan?
Runtii horta xuuralciintu waa wax hadda diyaarsan, ma aha wax hadda jinka soo dhintay iyo ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahy wa xuurun ciinun ka amhaali lu'lu'u maknuun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Xuuralciintu waa wax diyaarsan, Ilaahay jannada ku diyaariyey, jinna shaqo kuma laha. Jinka wax jira ma yahay? Haa, wuu jiraa. Aakhira mas arkayaan sida aayadda Qur'aan ay sheegayso oo Ilaahay uu leeyahay yaa macshara aljinni waalinsi man istadactum an tanfiduu min aqtaari asamaawaati waalardi tanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaanin. Ilaaha hadlaya, jini iyo insiyo maanta waa laydin wada kulmiyey, haddaad awoodaan inaad iga carartaan iga carara. Laa tanfuduu buu leeyahay, igama carari kartaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa la kulmiyaa aakhiro in jiniga iyo insiga ay is arkayaan. Aayad kale waxay leedahay Oo Ilaahay Qur-aanku uu leeyahay bini aadamka wuxuu dhahayaa shaydaan baa isoo, shaydaanka waa arkayaa, wuu soo banbaxay.
U dhowow. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasimow, adoo raalliya u dhowow telefoonka, codkaagaa macnihii gaabtay ama gogo'ay, ku soco.
Marka wuxuu dhahayaa bini aadanka yo faqaala qariinuhu. Qariin waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu way taqaanaa, ninkan quruun baa saaran, macnaheedu waxa waye jin baa saaran. Qariin waxaa kalaa la yidhahdaa waxaan la arkayna kula jira sida jinka. Marka qariinka adduunka jira, shaydaanka ayaa ku qaainaya, wuxuu ku dhahaya faqaala qariinuhu rabbanaa maa walaakin kaana fi dalaalin Qaala laa taqsimuu ladaya.
Codkaaga wuu tegey. Sheekh Qaasimow. Sheekh Qaasimow, aad baa u faa'iideynaya, laakiin codkaagaa tegtegaaya adoo raalli ah. Macnihi waana hadle, laakiin isku day inaad taleefonka u dhowaatid. Raalli noqo, jasaaka Allah khayr. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: turaabta qiyaamaha xaggee macnihi la dhigayaa? Ilaan adduunkan marka la laalaabo turaabtiisii in la laalaabayaa diinta ay sheegtay, dadkana macnihii meel cusub iyo turaab cusub in lagu xisaabin doono. Turaabta cusub cir, dhul, xaggee? Ma adduunkana mar kale macnihii turaab cusub la dhigayaa? Xaggee weeye turaabta cusub ee dadka lagu xisaabinayo maalinta qiyaamaha?
Runtii saad adigaba og tahay, Qur-aanka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxaa ka mid ah idaa araada allahu shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay hadduu wax doono wuxuu dhahayaa kun noqo, fayakuunu, way noqonayaan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu yidhi: wayowma natwi samaa ka tayi, yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkitaabi kamaa bada'na. Maalin aan duduubi doono samada iyo dhulka sida kitaabka warqadda loo duduubo. Yowma natwi samaa'i ka tayi sijilli lilkitaabi kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu. Marka Ilaahay agtiis waxba kama aha. Wa yowma nubadalu alarda gayra alardi, aayad Qur-aan kale weeye. Marka waa la bedelayaa, bedelkana Ilaahay xataa waxaad arkaysaa qowman yubadilu uma laa yakunu amhaalakum, dadkan dad kalea lagu bedelaya. Marka waxyaabahaas oo dhan Ilaahay agtiis waxba kama aha. In dhulkan dhulka lagu bedelo, samadahan samada kale lagu bedelo, wax laga fikiraayo goormaa la samaynaya la dhahaya ma aha. Bayna kun fa yakuun ayay u dhacaysaa.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha sideedaad waxay leedahay, su-aasha sideedaad ee dadka adduunka ku soomay aakhiro jannada ma webi u gaaray ka cabbaayaan?
Ma soo aroorin webi u gaar ah, laakiin waxaa soo aroortay irid u gaar ah. Baabkaas waxaa la yidhahdaa baabu Ridwaan. Ma gelaayaan uu yidhi Nabiga ila saa'imuun, dadka soomaya keliya ayaa iridkaas ka gelayaan. Macnaheedu waxa weeyaan sida garoonka Aadan Cadde ama dayaaradda ama garoomaha caalamiga lagu soo dego, meel VIP la yidhaahdaa jirto, VIP, taasoo kale meel ayaga lagu sharfaayo yeelanayaan, jannada kaga gelayaan. Jannada hadday galaan, hadda jannada ayadaaba waxaa jira afar webi: anhaarun laban, webi waa caano, wa anhaarun min khamrin, webi waa khamrin ladatun lishaaribiin aan suqraan lahayn, wa anhaarun min casalin, iyo webi oo malab ah, iyo wa anhaarun min maa. Marka webi kala gaar
Codkaaga.
Laakiin irid waxay leeyihin VIP ah oo ayaga gaar loogu yeeray.
Jasaaka Allah khayr, Sheekh Qaasimow. Su-aasha sagaalaadaa noo socota, laakiin mararka qaar codkaaga wuu go'aya, sababta ma ogi. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: soonka naarta dadka waa laga xoreeyaa. Ma waxaa laga xoreeyaa dadka hadda naarta ku jira miyaa laga xoraynayaa, mise dadka adduunyada jooga oo macnihii ehlu naar loo qoray ayaa laga xoreynaya?
Runtii naarta dadka laga xureynaayo, sida soo aroortay axaadiidka, isla ninka hadda salaada dukanaya mu'minka isu maleeyey ayaaba mararka qaar ahlu naar ah. Adoo mu'mina salaadaysid, soomaysid, ayaa kitaabkaaga waxaa laga yaabaa looxul maxfuudka inuu kuu qoray ahlu naar. Ila Nebigu wuxuu yidhi: fa ina axadakum yakhluqu xataa yakhluqu, waa la abuurayaa 40 yowma nudfa uma mid xataa yakuunu, uma fa ina axadakum bikatbi arbaca kalimaatin, afar kelimada ayaa la farayaa malaga, bikatbi risqin wa cajalihi wa malihi wa camalihi, inuu ahlu naar yahay in la qoro. Fa ina axadakum fayacmalu camala ahli ljanna Kadib axadkii camal ahlujanna uu samaynaya xataa maa yakuunu baynahu wa baynahu ilaa dilaac, jannada inuu ku sigto ku dhawaanaya, uma sabaqa kitaabuhu, kitaabka ka hormaraya, kadib fayakuuna ahlunaar. Marka adiga waxaa laga yaabaa adoon salaadaya soomaya ahlunaar inaad kuwaan xureynaya. Waa mid xureynta kale oo la sheegaayo, midaas waa mid dadaalkaas adiga aad samayso darteeda lagaa xureeyo oo Ilaahay kaa xureeyo. Iyo waxa weeyaan xureynta kale oo la leeyahay intaasoo arag baa la xureynaya, mar walba waa dadka nool, nin dhintay xureyn uma taalo ilaa
Jasaaka Allah khayr, Sheekh Qaasim, oo codkaaga haddana tegey waa kugu soo celinayaa Sheekh Qaasim.
waladun saalix.
Su'aalaha way noo socdaan daawadayaal. Waxaan ku dhex jirnaa su'aalihii Sheekh Qaasim oo aan ku weydiinaynay, ma arkayse macnihii stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation. Su'aalahan dad baa soo qortay, adiguna haddaad rabtid WhatsAppkaad noogu soo diri kartaa. Su'aashii waxaa noo socotaa Sheekh Qaasim oo 10aad, Ilaahay xagguu joogaa, Sheekh Qaasim?
Runtii waa su'aalaha aadka ugu badan oo weligeedana ay jiri jirtay oo nebigu waktigiisii ilaa hadda ay taagan tahay, laakiin nebigu wuu naga shaafiyey. Aayad qur'aanna way sheegaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawqa carshihi, carshiga korkiisuu jiraa. Carshiga intuu noo jiraa, carshiga meel walbuu kaa jiraa. Sida hadda cad oo cilmiga caddaynayo, waxay la mid tahay adduunyadanoo dhan malagga ruuxa qaadaayo Ilaahay u idmay ayaa la yidhi ka dirhamin shilin bay la mid tahay, ama kuwaadhar ama taanadoo kale ayay agtiisa ka tahay malagga ruuxa qaada adduunkan oo dhan araggiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba meel walbuu kaa jiraa, oo adiga macnaha waxa weeyaan kor wax walba haddaad tirahdo ilaa wa fil ardi ilaahu marka lagu leeyahay.
Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, Sheekh Qaasim. Su'aal kalaa socota. Dadka khaniiska ah ama qofka khaniiska ah cibaadaystay oo macnihii tukaday oo dembi aanan samaynin, aakhiro ma nin mise naag, maxaa laga dhigaya?
Horta dadka khaniiska la leeyahay waxaa la yidhahdaa carabiga waxaa la yidhahdaa unfa, ninna ma aha naagna ma aha. Nimanka ayaga ah hadda waxaa soo baxay dad iska dhigaya ayagoo nin Ilaahay ka dhigay naag iska dhigaya soo baxday oo wixii dhan iska goynaya, naasa yeelanaya. Kuwaas waa la cadaabaya, kuwaas khaniis lama dhigi karo diinta, kuwaas beri bay ka yihiin. Laakiin kan Ilaahay nin iyo naag u dhexaysiiyey oo qunfaa la yidhaahdo, qunfaa ayaa la yidhaahdaa. Salaadana dumarkan waa ka baxaya, laakiin dumarku la dukanayaa uu la mid yahay, imaam ma noqonaayo, lama guursanaayo sida naagii oo kale lama guursanaayo, dumarka dhexdeedana laguma fasaxayo oo dumar baad xigtahay dumarka dhexgalna lama dhahayo, sida nebiga uu sheegay. Ilaa nebigu wuxuu ka reebay maalin maalmaha ka mid ah nin asxaaba ayaa ninka khaniiska wuxuu yidhi ama qunfaha, niyow naagtaas iblaayay ka fakanin, waayo afar barkin bay leedahay buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye jirkeedu arkay laablaab bay leedahay uu yidhi, ma aragtay, waa xusul baruur. Maalinta waxay ka dambeeyey nabigu wuxuu yidhi qunfiyaasha ama kuwa naagaha iska dhiga inaan ay dumarka lagu dhex daynin. Marka qunfaa la yidhaah, taas waa qunf, laakiin kuwa iska dhigay kuwa ahlunaar wey.
Waayahay, jasaaka Allah khayr. Su'aasha 12aad waxay leedahay soonka afur la'aan salaad ma la dukan karaa? Adoonan biyo cabbin, timir cunin, waxba afka saarin, saa u soonayd, salaad ma la dukan karaa maqrib?
May, taa lama amaanin. Nebigu wuxuu yidhi ummadeydu waxyaabaha lagu ammaano waxay ka mid tahay maa zaalad ummatii xataa yastacjiluuna bilfadri, afurka in la dedejiyo. Nebigu waxaa kale wuxuu yidhi walow bitamrin walow bimaa'in, inaad wax cabtid weeyaan. Haddaad wax la'dahay waa gooni, laakiin marna ma hadda soonkaagii inuu furmay sida salaada waxaa lagu galaa salaada Allahu akbar baa lagu galaa, waxaa looga baxaa assalaamu calaykum. Soonkana afkaagaa haratay, biyahaad ka istaagtay, waxaad ugu bixi kartaa inaad biyo cabtid. Waa haddaadan cabin waxa waaye soonkaaga weliba wuxuu yahay lama yaqaan, mas weli ma dhiman yahay, waktigiina waa dhammaaday. Ummadihii hore aaday ugu dadaali jireen arrintaa in hortayda shaydaan afurayaa la dhihi jiray. Marka waa arrin dhaba, waa inaad biyo cabtaa. Haddaadan cabin soonkaas wuxuu noqonayaa, nebigu wuxuu yidhi attabaasulu Waa la reebay ummadayda in soon la xariiriyo, maantao dhan adoo soo sooneed caawa ku dartid. Marka tabaasulaad samaynaysaa, waa inaad wax aad gelisaa, biyo cabtaa, wax samaysaa.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 13aad waxay leedahay: nimanka naagaha iska dhigay sidee loogu dukanaya hadday dhintaan? Haddayse soo hanuunaan safkeebaa salaada ay ku tukanayaan? Ma safka dumarka mise safka ragga? Nimanka macnihii xibinta taranka iska jaray, naasa samaystay, hadday dhintaan see loogu tukanaya? Ilaa naagaha hadday tukadaan waxaa looga tukadaa xibinta taranka, nimanka hadday dhintaanna madaxaa looga tukadaa. Marka haddii ay dhintaan xaggee looga tukan nimanka naagaha iska dhigay? Sidoo kale hadday soo hanuunaanna masaajidka xaggey ka dhanna dumar waaye, dhanna rag waaye, mar raggay la tukanayaan mise dumarka?
Runtii horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: in Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wa yakfiru maa duuna dalika. Ilaahay shirkiga mooyaane inta kale wuu dhaafayaa liman yashaa. Marka maadaama Ilaahay uu saa yidhi, mar walba horta raxmadda Ilaahayna ma dhihi karno lama dhaafayo, weligooda naaray galayaan, towbad way u furan tahay. Hase yeeshe hadduu towbad keeno dumarka ma lagu dari karaa? Maya, sida nabiguba yidhi laguma dari karo. Dukashadii madaxa iyo dhabarka la kala saaray waa suno iyo waxa weeyaan soo maxaba ilayhi, wax la jecel yahay weeyaan. Meelba loogu dukado madaxa haddii loogu dukado raggii la dhahay waxaan janaazada la qoray axkaamtaa qorta, laakiin hase yeeshee labadaba hadduu u dhaxeeyo si caadi marba dhinacii asaga la xujiyaa loogu dukan karaa. Haddii dumarka la xujiyey dumarnimaa loogu tukanaya, haddii ragga la xujiyeyn ragnimadii.
Jasaaka Allah khayr. Su-aashan iyo tobnaad waxay leedahay walaal soo weydiiyey: salaada iyo soonka, maya, sadaqada. Soomaalidu waxay tidhahdaa sadaqada wadka way celisaa. Wadku ma waxay celinaysaa? Tusaale ahaan hadda haddii sadaqa dar Ilaahay aan u dhiibto oo saacadda soo socotana aan dhiman lahaa, ma la iga wareejinayaa dhimashada xilligaasi? Wakhti kale miyaa la ii dibdhigayaa?
Runtii asadaqatu tudficu lbalaa, sadaqadu dhibaatada bilaayada difaac bay u tahay. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min shayin yaruddu lilqadri ilaa biducaa wasadaqa. Shay celin kara ma jirto, Ilaahay qadarkiis wax celin kara ma jirto ilaa duco iyo sadaqadaas. Ducada weeye muhiimadda, waa ducada. Ilaan sadaqadu ducay ka imaataa. Ducadaasi nebigu wuxuu ku tilmaamay shay ma jiro amarka Ilaahay celin kara ilaa duco mooyaane. Marka sidee laysku waafajinayaa aayadda Ilaahay oo naf kasta waktigeeda ku dhimanaysa, sadaqadana inay cimriga dheerayso? Aayad Qur'aan baa waxay dhahaysaa: yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu qoray wuu tirtiri karaa. Adoo 50 sano laguu qoray hataa 10 sana lagaaga dhigi karaa, adoo 10 laguu qoraa 50 laga dhigi karaa. Ilaan ina Allaha yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit, wuxuu raban wuu sugayaa, sidoodu ku dhaafi karaa, wuxuu raban wuu tiraya. Laakiin culammada waxay yidhaahdeen qaarkood cimriga la dheeraynayo ma aha in kiisii wax lagu daray ma aha, cimriga asiga qabriga ku jiri lahaa ayaa loogu darayaa adduunka. Waa dhacda la yidhaahdaa, axaadiida soo arooraysa. Marka nin 30 jiraya cumrigiis wax loogu daray, ninka wuxuu ahaa nin buu xariiriyey. Markaasaa malag baa jidka ugu hor yimid, wuxuu yidhi: ninka xariirinays ma Ilaahay dartiisaad u xariirisay? Haa. Qabiil midinka dhexeeya? Maya. Markaasaa wuxuu yidhi: cimrigaaga 3 maalina ku dhineed, 30-naa lagaaga dhigay. Waa xadiis Bukhaari weriyey, 3 maalin 30 laga dhigay. Marka culimmada aad bay uga doodeen arrintaas. Waxaa la leeyahay cimriga la kordhiyey 30-kan qabriga intuu ku jiri lahaa ayaa bannaanka loo keenay mooyaane wax wax lagu daray ma jiraan. Marka laakiin way dhici kartaa, axaadiis badan baa soo aroortay.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha xigtaa waxay leedahay: salaada iyo soonka ma ku waajibbaa? Maya, salaadda iyo soonka waa ku waajib qofka markuu fayow yahay, 15 sano uu gaaro, rag iyo dumarba. Laakiin ka hor haddii nin ama naag uu qaan gaaro ma ku waajibbaa 15-koon la gaarin? Mise haddii isagoo 13 jira wiil ama gabar uu qaan gaaro, ma inuu sugaa 15 sano ilaa uu gaarayo wuxuu rabo muu samayn karaa?
Maya, taa waa maya, waayo calaamatulbuluuqi halaatha waay, 15 kale maaha. Baaluqnimada waa saddex calaamadood. Waa marka nambar 1 waa 15 jir. Maya, alixlaam wax la yidhahdaa jirta, riyo. Asoo 10 jir ah hadduu riyoodo, shahwo ka imaatan, wuu baalugay, xukunkiisa waa u dhammaatay. Naag hadday tahayna, hadday xeesho caado u imaato, iyadan way baaluqday. 9 jir hadday ku caado kugu imaato, xukunkeeda baaluqnimo waa ilan calaamatulbuluuqi halaaatun, baaluqnimada calaamadeedu waa saddex: wa an yabluga 15, wa an yaxlima, wa an taxiida. Markasta 15 ka hoos haddii calaamatulbuluuq lagu arko, xukunkiisa waa baaluqnimo. 15 keliya ma ah.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 16aad waxay leedahay: beer xoog lagu haysto ama lagu qabsaday midhaheeda jihaad ma lagu geli karaa?
Hadda Soomaalidu waxay dhihi jirtay xal xaaraan ah nirig xalaal ma dhasho. Marka intaasaaba ku filanbo, aayad iyo qur-aan uma baahna.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 18aad waxay leedahay: laamiga, tusaale ahaan laamiyada dalka oo macnihii baallooyinka la fuqsaday oo kale oo cid gooni aan u lahayn, carruur ma lagu biilan karaa?
Hadda cid gooni ah ma lehe, asiga dhinacuu ku leeyahay baalooyinkaas xoolaha dowladda la yidhaahdaa, dowladdana shacabkay ka qaaday. Marka shacabka xoolihiisii adaa ka mid ah, dad kalaa ka mid ah. Waxyaabaha maslaxada caamka ah, meelaha caamkoo dhan xaaraam wey. Waxyaabaha caamka sida masaajidada, meelaha hadda adduun weynaha beeraha laga dhigay oo xadiiqooyinka loo caruurta la geysto, kulli in wax laga xado mamnuuc waaye. Haddaad wax xadid, xukunkaagii wuxuu noqonayaa nin wax xaday, ma kuu banaana, xalaal ma aha.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 18aad waxay leedahay: imaam aan garanayo go' isbaaro macnihi lagu soo qaatay xiran, salaad ma ku daba tukan karaa? Salaadaydiise ansax miya anigoo og go'a in la soo dhacay imaamkaasoo xiran?
Horta ummaddaas oo imaam go' soo dhacay salaad ay ku xiranayaan waa ummad Ilaahay qaribay oo qariban tahay. Waayo ashyaa'ada oo aadkii aadka loo baaro oo beel garaamjeega la yidhaahdo, diintu waa number 1. Ninaan diintiisa la aqoon, meel wax ka soo bartay la aqoon, wuxuu ku noolay la aqoon, inay imaam ka dhigtaan waa qalad. Hadday dhacdo salaad maku xiran kartid. Wax walba aad og tahay imaamka salaadaad way buraysaa. Imaamka haddii dharkiisa nijaasa leedahay aad ku xiratid, aad og tahay, salaadaas kuuma ansaxayso. Imaamka dharkiisii xaaraam inuu yahay soo dhacay haddaad og tahay, adiga salaadaada ma ansaxayso. Kullamaa adiga imaamka wax ka ogaatid salaadiis inay bursan tahay, adigana salaadaada waxba kama jiro. Adoo dadka ku dhex jira calaamatul waxaa la imaanaysaa niyatul faaruq, niyadaad ka faaruqaysaa, adoo dadka ku jiraad dukan kartaa haddaad rabtid, laakiin salaadaas ma ansaxaysa haddaad kusii dawadid.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 19aad waxay leedahay: Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam malag ka quwad badan ma jiraa, maadaama 600 oo baadad ka badan uu ku duulo? Se jagada Malakul Jibriil maxay tahay malaa'igta dhexdeeda?
Horta malaa'igtu dhammaan waa malaa'igta Ilaahay. 10 baa jaga la siiyey, 10kaasna in la barto waajib waaya la yidhi. Malakul Jibriil marka 10kaas ayuu ka mid yahay. Afar waxa weeyaan Israa'iil, Mikaa'iil iyo Jibraa'iil iyo Malakalmowt ninka la yidhaahdo oo Israafiil loo yaqaan, Qur-aankan Malakalmowt ku tilmaamo. Afartoodii ninba meel buu qaabilsan yahay. Jibriil waad ogtiin waxyiguu qaabilsan yahay iyo waxyaabaha adduunka ka dhaco, halaaga kulli asaa qaabilsan yahay, awoodna wuu leeyahay. Qur-aankaa caddeeyey, callamahu shadiidulquwa baa layidhi. Qur-aanka waxaa ku baray malag aad u xoog badan. Marka awooddaas ma loola qaybsaday? Mararka qaar culammadu waxay leeyihiin haa, awooddu u leeyahay malaa'ig badan leedahay way jirtaa, malaa'igtoo dhan awooday leedahay. Ilan malaa'ikatun khilaadun shidaadun baa layidhi, malaa'ig aad u ad adag, khilaadun shidaadun, aad u adag weeyaan. Marka malaa'igtoo dhan wax awooddooda Ilaahay wuu qiray. Calayha malaa'ikatun khilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hataa Ilaahay markuu leeyahy wamaa amrunaa ilaa ka lamxin bilbasari, malaa'igta lagu xisaabtamaya duulidooda.
Macnaa ilbiriqsiya meeshii adduunkao dhan ay ka tegayaan. Marka malaa'igta awooddooda way wada siman tahay, laakiin 10kan awood gaaraa la sii, waa 10, afartaa gaar ah iyo maaragtay Munkar iyo Nakiir oo qabriga, iyo Ridwaan, iyo maaragtay Maalik oo naartii jannada kala haya, iyo Raqiib iyo Catiid oo garabkaaga saaran.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 20aad waxay leedahay dowladda duminteeda, tusaale ahaantii 91-dii oo kale, dulmi waxay doontaa ku dhisnaato, cidda ka qayb qaadatay, dadka ka qaxay ilaa ay hadda sababteeda dadka u dhimanaya, shacab iyo siyaasi, inta ka qayb qaadatay aakhira ma loo haystaa dhiig iyo kufsi iyo inta gaalowday ee dibadda joogta wax ma ku leeyihin dembiga?
Runtii nabiga arrintaa waa ka digay. Nabigu wuxuu yidhi, nin baa u yimid asxaabi ahaa, rasuulka Ilaahay ow, almu'atharuuna buu yidhi. Maya, rasuulka ma joogin, Maalik baa joogay oo qaadimka nebiga ahaa. Wuxuu yidhi, Maaligow, adaa qaadimka nebiga ahaa, dhib baa dhacay, dadkii madaxda noogala dhigay ilma adeeradooday wax ka dhigtaan, maxaan samaynaa? Nabiga Maalik wuxuu yidhi, maa min yawmin ilaa yawmun bacdahu shar, maalin ma jirto maalinta kale way ka shar badan tahay. Haddii ninkaasoo kale jira u sabruu yidhi, maa qaama fiikum salaa, salaada intay dukanayaan. Li'annahu wuxuu yidhi nebiga, in la siibo jagada laga qaado waxaa ka dhib badnaanaysa yidhi waxyaabaha gadaashooda imaanaya, zuulinta iyaga la zuulinayo oo ma aragtay dadkaas madaxda ah dadka dhibaaya oo muslimka sheeganaya zuulintooda waxaa ka dhib badan waxa gadaashooda imaanaya. Soomaaliyana xadiidkaas way heshay oo wixii gadaashooda imaanaya mooryaan mooryaan dhashay, tuug tuug dhalay, qabiil qabiil dhalaa imaaday. Dhibkaas hadda aniga waa ku jirnaa oo Maalik ka digay oo xadiidkaas nabiga ku sugnaaday.
Jasaaka Allah khayr.
Wa amaa dembiga ma yeelanayaan, dembiga ma yeelanayaan dadka dowladda dumiyey. Nacam, ilaa waxaa la yidhahda waman sanna sunnatan sayi'a falahu ajru, falahu wisruha wa wisru man camila. Ninkii wadda xun sameeya dembiga asigana waa leeyahay, ninkii gadaashiisa soo sameeyana wuu leeyahay. Mooryaannimada ninkii bilaabay ilaa mooryaannimo laga dhammaynayo dembigeedu wuu lahaanaya, dowlad la'aanta ninkii bilaabay.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 21aad waxay leedahay culimmada dadka hortooda lagu dilaayo, dhacaayo oo kufsanaya, haddana aan ka hadlaynin, qaarna macnihii iyaga qabiilkooda ah, qaarna qabiilkooda aan ahayn, aakhiro ma loo haystaa?
Aakhiro iyo adduunba waa loo haystaa. Nebigana wuxuu yidhi nin culamo ah hortiisii shar iyo dhibaato taala aansan ka hadlaynin, shaydaanun abkan buu yidhi, waa shaydaan afka laga qabtay. Tan labaadna nebigu wuxuu yidhi ninka cilmigiisa uusan dadka u sheegin, caljama allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar, layjaan naaradaa la gelinaya. Tan saddexaad oo soo aroortay, ninka caalimka ah waxaas ka aamusay, aakhiro ninka keliya la arkaayo waay, dadkao dhan wada arkayaan, asigoo weli madhaceeradiisa la daadanayaa sida geed macsirihii u wareeganaya layidhi. Markaasaa ahlunaarka waxay dhahan, war ninkan waaba sheekhii u ahaan jiray, maxaa ku dhacay? Markaasa wuxuu dhahayaa, aniga waa idin fari jiray, laakiin aniga reerkay uma sheegayn, Ogaadan ulama hadlaynin, Majeerteen ulama hadlaynin, Raxweyntu unbaa u daliilin jiray, aayadaha Qur-aanka ku dagaalgelin jiray. Nin Ogaadena uma sheegay, nin Majeertena sida Sheekh Umal ma dhihi kara, laakiin Sheekh Umal waxay ku dhaqmayaan Kismaayona xoogaa lagu haystaa, nin Ogaadena haysta, aayad Qur-aanna looma sheegayo, la mid waayo aayadahaasa soo qabanaya dhowdii. Walaalka wa andir cashiirataka alaqrabiin baa lagu yidhi, war qaraabadaada u sheeg diinta intaadan dad kale aadan u sheegin.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 23aad waxay leedahay qofka dhigta isbaaro jid dadow xukunkiisa waa maxay?
Hadda dil weeyaan, in la dilo oo la salbiyo haddii la helo, la dilo la salbiyo, diinta saasay qabtaa. Sallibuu, in la dilo, faqdacuuhu biaydihim, khilaaf in loo jaro lugihiisi la salbiyo, waa derajada saddexaad wey. Hadduu dadna dilahay waxna dad ka qaadanayo, liannahu qaadicu ariiqa diinta islaamku aad bay u xarintay. Waxaa la yidhahdaa qowma Luud, qowma Caad, kulligood waxyaabaha lagu halaagay, a inakum lata'tuuna arijaala shahwatan, raggoo loo tago iyo maaragtay safarka jidka loo galo, waxyaabaha qaadicu dariiqa loo xukunka ugu adag weeye islaamka. Xukunka ugu adag waa jidgooyada in la laayo waayo, la dilo meelkooda.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 23aad waxay leedahay jinka qaybka ma og yahay? Waayo Dad Soomaaliyeed baa waxay mararka qaar dhahaan shay buu jinka tilmaamay, meeshiisaa loogu tegey, waa la soo saaray. Sixir ha noqdo, xoolo ha noqdaan iyo wixii la mid a iyo dahab. Marka jinku ma ogaan karaa qaybka shay la xaday meeshuu ku jiro, ma ogaan karaa?
Jinku qeybka ma ogaan karo, laakiin wixii adiga ogeen asiguu ogaan karaa. Sababto ay tahay jinku wuxuu la shaqeeyaa baa la yidhi jinka bini aadamka la jiro. Marka ninkan sheekha iska dhigaya aad u tagaysa adhays lacag baa iga maqan, yaa qaada, intay ku jirtaa halkaas ku dhahayo, jinka kale ayaa u sheegaya oo qariinka ah oo ninkaa jinka kale. Masalan caruuraa iga maqan, cunugaagu waa nool yahay, wuxuu ku nool yahay, wuxuu leeyahay Sweden, maalmana wuu soo hadli doonaa. Suu ka ogaado ma qeyb baa? Maya. Qeybka sidiisa waxaa la yidhahda wax Ilaahay keliya og, waxa adduunka yaala qeyb ma aha. Adiga hadda waxaad ogaan kartaa Villa Soomaaliya wixii hadda ka dhacayaa ogaan kartaa. Mar hor lama ogaan jirin, sanad ka hor lama ogaan jirin, hadda daqiiqadaad ka ogaanaysaa. Marka qeybka tusaalihiisa yaraan rabaa dadka inaan u sheego. Nin baa wuxuu yidhi qeybka sheegan jiray inuu og yahay. Markaasaa wuxuu yidhi dhagxaan buu soo qaatay, shan dhagax sheeg buu yidhi, waa shan buu yidhi. Haddana kadib wuu baxay, gacantuu iska soo cantoobsaday, sheeg buu yidhi, ma sheegi karuu yidhi. Waayo maantao dhan shanta dhagax waa sheegtay, 10-ka waa sheegtay, 20-ka, kuwan aad u sheegi weyse, kuwan adigaba ma tirinin buu yidhi, adigaba ma tirinin, waa qeyb. Wixii adiga qeyb ka ahna anigana qeyb bay iga yihiin, laakiin wixii adiga ogaatid waan ogaan karaa anigu. Jinkina waa la mid. Marka asaga ninkan sow ka ogaanaya, jinka u sheegaya wixii adiga oo qol aad ku soo tirisay, jin baa kula jooga adiga, jinkaasaa jinka kale u sheegaya ninkan saas saas, macna qeyb ma ah, waxaas qeyb lama dhaho.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 24aad waxay leedahay, adduunyada intaan la abuurin ka hor Alle ka sokow maxaa jiray?
Hadda wax badan baa jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, hataa jinka in naga horeeyaa la sheegay. Adduunka marka la abuurayo wax badan baa soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon markuu weydiiyey Muuse, famaa baala alquruuni aluulaa, qaala cilmuha cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansaa buu yidhi. Jawaabteeda Muusa la weydiiyey, yaa weydiiyey Fircoon, wuxuu yidhi adduunkan horay maxaa jiray? Qaala famaa baala alquruuni aluulaa, qaala waxau yidhi naw Muuse cilmuhaa cinda Rabbi, Ilaaha og, fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansaa, kitaab bay ku qoran tahay, Ilaahay mana ilaabayo. Marka jawaabteeda mar walba saas bay ahaanaysaa.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 25aad waxay leedahay, jannada ma hal naag baan helayaa haddii aan galo, mise 70 naag baan helayaa? Maxaa u go'an?
Calaa xasbi qadrihi, ninka intuu shaqaystay weeye. Ninka hadduu shaqaysto 70, dadkan hadda 70-ka lagu marin habaabinayo oo nin la qabtaan arkayay, isqarxi baa la yidhi, 70 naagaa lagugu darayaa. Nabi Maxamed wuxuu samaynin bay samaynayaan dadkan. Nin baa la diray isqarxi, haddaad dhimato 70 naag baad helaysaa. Haadaa baatil, wax jira ma ah. Tan labaad, shuhadada iyo waxaa rabta ohow, horta xuuralciinta lagu siinayo Ilaah unbaa camalkaaga waa xuurun ciinun ka amhaali lu'li maknuun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Jazaa'an jaazintu xuuriciinta lagu helo bimaa kaanuu yacmaluun, waxay shaqaystaan waayo. Tirada nin baa shan kusoo aadis, 10, 20, 100, 500, wixii Ilaahay ku sii wey. Tan labaad, naagtaada adduunku ma ku jirtaa? Haa. Marka say ugu qurux badnaan kartaa? Nebigu wuxuu sheegay naagta adduunyada hadday saalax noqoto waxay noqonaysaa sida dayax oo kale iyo xindigada, xuuraciinta xindigo oo kale ay noqonayaan. Naagta gabadha adduunyada cibaadaysatay laba cibaado weeyaan, aakhira dayax oo kale ay noqonaysaa. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu leeyahay waatbacnaahum dhuriyaatihim biiimaanin wa alxaqnaa bihim dhuriyaatihim biiimaan. Naagtaadana hataa way soo galaysaa iyadoo bisha la mid a xuuraciinta ka qurux badan.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 26aad waxay leedahay, dadka kaamamka ku jira oo kaamamka inta lagu ooto sawiro laga qaado, gaalai Islaam lagu soo tuugsado, wixii iyaga loo soo dhiibo haddana sidooda aan loo siinin, kuwii soo qaaday bakhaaro ay gashtaan kana xajiyaan oo guryo ku dhistaan, ilmo ka dhoofsadaan, xukunka muxuu noqonayaa?
Horta runtii waa nasiib daro dad aan mas'uul ahayn inay mas'uuliyadda ay qaadaan oo loola xisaabtamaynin. Dadka in la xisaabiyaa la rabay, in nin asiga la isxisaabinayo arrintaa waxay ku dhici kartaa ninaan nin xisaabiya aysan jirin, taasina way dhacdaa sida Soomaaliya iyo wixii la mid ah. Wa amaa haddaad adiga dad u shaqaynaysid, sida zakadoo kale ayay la mid tahay. Zakadana Ilaahay wuxuu yidhi walcaamiliina calayha, kuwa zakada soo aruuriyo waxa laga siiyo, walcaamiliina calayha waalmu'alifati alquluub. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan dadka xoolaha soo aruuriya sida hadda minishimbi oo kale, kuwa dadka ka soo aruuriya lacagta dowladda oo dowladda hoose la yidhaahdo, bulkeetiga maa la yidhahdo, waxa jeega isaga gooyo dadka u gooyo, qaar hadduu qarsado xaaraam weeye. Laakiin in lacag laga siiyo oo shaqadiisa bishii lacag la siiyo, asigana lacagta dadka ka soo aruuriyo, xaq buu u yeelanaya, caamiliin baa la yidhaha. Kadaalika dadka akawga kaamka dadka soo sawiraya cuntada markay keenaan tadbuurso aysan samaynin, dadki waxooda ay siiyaan, kadibna ayagana waxay cuni karaan quutulyoonkooda kala harayaan, dhib maa iyo wixii shaqadooda ah. Laakiin guri baqaaran ku buuxsanaya, baqaarna dadkaan siinaya, baqaarna anaa gadanaya, baqaarna waa ku xajinaya, xaaraam weeye taas qatcan.
Jasaaka Allah khayr. Su'aasha 27aad waxay leedahay dadka madaxda ah oo dowladda madaxda u ah oo ummadda waxeeda loo dhiibay, dadkooda fiisada ku soo qaadaya Yurub iyo Ameerika oo kale keenaya, xukunkooda waa maxay? Midda kale, dadkii sidaasi lagu keenay iyaguna sharci ku qaatay, sharcigii ay ku xajiyeen, lacagtii ay ka shaqaysaan waddamadii la keenay ma lagu duugi karaa? Ma xalaalbaa? Ma sadaqaysan karaan?
Horta aadano waxa loo ordaayo, madaxnimada loogu ordaayo dhan waa in dadkaaga dhoofisaa, waa in dadkaaga wax u tartaa. Aakhirkii Soomaalida 4.5 ay wax ku qaybsadeen. Taasna macnaheeda waxa waaye ninka hadduu madax u noqdo inuu fiisooyin badan uu helay, sida hadda Turkigaaba yaabaa la yidhi Safaaradda Turkiga dhan waa la xiray, wasiir kastaba 100 fiisuu dalbaday oo dadkiisa keliya hadda uu ku qaadanayo, Soomaali weyn ma aha wasiir kasta. Marka waxyaabahaas oo kale xaqna ma aha, laakiin xaq ma aha in fiisada waxaa la rabay 100 fiis hadduu dalbaday, Raxweyn 10, Abgaal 10, Murusade 10, Eelay dadka toban toban la siiyo. Laakiin 100 fiisuu dalbaday, 100kaba Wacbuudhan, 100 fiisuu dalbaday, 100kaba Ceer, xaaraam wey, waana lagu cadaabaya. Tikrafal weeyaan, tikrafal awood weeyaan, in xilka laga qaaduu mudan yahay, aakhiran waa lagu cadaabaya. Wa ama kuwii saas ku soo baxay ayaga hadda hadday ogaayeen oo aysan dhihin hoggaankooda warniyow aniga 10 le xaq u leenahay, wixii ka badan naga daa, aysan dhihin war nooga soo qaad 10ka Eelayda hataa noogu soo dar, 10ka Raxweyn noogu soo dar, 10ka maxay ahayd Abgaal noogu soo dar, ayagana sameeyeen, hadda qaada iyo qariyo waaye, waa isku cadaab, waa isku si, marna xalaal ma noqonayso.
Waxay shaqaysteen iyagoo og, marka haddii fiise ay ku yimaadeen oo la soo boobay, waxay shaqaysteen mana ku xajin karaan, waa xaaraan miya waxay shaqeeyaan?
Hadda mar haddii hadda 10 ayuu xaq u lahaa ninkan fiise inuu siiyo, maadaama asaga uu metelo meesha shacabkaas, qabiilkaas uu metelaya, qabiilkaas ilaa intee fiisuu xaq u yeelanaya dadkiisa dibadda u dirsado. Hadda xildhibaan waxaa jira oo anaga naga soo jeedo, mar walbaba 20 oo waxaa la siiyaa minxo waxbarashaa wuu gataa. Xildhibaankaas wuxuu siistaa shan shan kun, 5,000, 5,000. Xildhibaano kalea ka gataba, xildhibaan kale oo dariskiisa Habar Gidiraa gadata, masalan Abgaala gata, wuxuu le war dadkaaga reer baadii waaye, Raxweyn wey, waxay ogyihiin male, niyow waxaan xoolo ka dhigo. Haye, 40ka qof ma iga iibsanaysaa? Waa kuu soo iibanaya. Abgaal 10 kale u gadanayaa, Ceer 10 kaley gadanaysaa. Waxa la qaybsanaya waa aadan adiga ah fiisadaadii, xaaraam qadcan weeye. Wixii xataa wixii lagu soo shaqaystane xaaraanay noqonaysaa, xaaraan xaaraan dhashay noqonaysaa, wax faa'iida male. Ilaa waa la ogyahay 20kan kun fiiso waxaa iska lahaa nin Eelaay ah ayaa la siiyey, ama Laysaan ah ama Jaroon ah ama macallin weyne ah. Macallin weyne dadki inuu soo waday ahayd oo meesha u fadhiyo uu dibadda u diro, 20kii uu iibsanayaa, sida hadda Shacaadan Madoobe iyo laga soo sheegayo iyo dad badan xildhibaanaha way iska iibsadaan, taasay biil ka dhigtaan, shan shan kun bay siistaan baa la yidhi haddane.
Viisadii minxada 5,000 5,000 bay siistaan. Dadkoodana way lugooyeen, ayagana way islugooyeen. Taasina waa xaaraan, xaaraan wey. Xildhibaankana xaaraan bay ku tahay.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 28aad waxay leedahay: dadka muslimiinta ah kuwa naarta gala xataa ugu dambayntii jannaday galayaan, sida aan dhegaystay buu leeyahay. Laakiin haddana waxaa jira nin muslin ah oo qof kascada u dilaya oo mu'min ah, waxaana ka taaluu leeyahay: "Man qatala mu'minan mutaxamidan fa jasaa'u jahannama khaalidiina fiiha abada." Marka sidaasi daraaddeed say isu qabanaysaa muslimka oo dhan ugu dambayntii hadday naarta galaan, xataa kuwa naarta galay waa laga soo gooyin, jannadaa la geynayaa, oo jannada muslim macnihi naar muslimku ma soo haraayo, iyo qofkan muslimkaa qof muslina oo mu'mina gardarro u dilay laleeyahay weligii naartu ku jiri doona oo ku waaraya, maadaama muslim uu yahay, say isu qabanaysaa marka muslim naarta kuma waaraayo?
Waxay isku qabanaysaa, aadanow, ninka muslimka ah camdiga wax u dilaayo waa markuu inkiro waayo. Ninka camdiga wax u dilay, alqatlu alcamdi bilcamdi, in asagana la dilay ahayd. Marka muxuu sameeyey? Waa sida hadda, wallahu aclam, ilaah baa naga og kami waay dhahan, laakiin camdiga oo kale sida hadda Ustaad Siraaj baan soo qaadanaynaa, wasiirkii oo kale cadow kas cadow u dilay ninkii la dhihi jiray Caydiid oo kale. Dadka difaacaya marka hadday ku adkaystaan naxariis uma samaynayaan, waxay samaynayaan inuu ku waaro ninka la yidhaahdo Caydiid oo dilay wasiir Siraaj, inuu naarta ku waaro hadda ayaga u kasbooyaan, because wuu enkaray. Laakiin marba haddii ninka mu'minka ah ninka kale camdi u dilo, jazaau mukhalladan marka la leeyahay khaalidiina, asoo dilo enkaray soo taagaya, ma idili kartaan mana lay taaban karo. Waa inuu isdhiibaa, u hoggaansamaa shareecada Ilaahay. Aniga qofkaan camdigan u dilay asagana baaska la mariya, saas lagu kala tagaa. Laakiin haddii la difaaco oo ay dhahaan ninkan lama dili karo, kuwaas waa khaalidan mukhalladan, wuu ku waaraya. Sababta Ilaahayba ma aaminsana, mu'min ma aha. War nin nin dilay mu'min ma aha. Hadduu ninka hadduu dilay mu'min hadduu yahay, waa inuu soo dhiibaa oo ogolaado in la dilo. Laakiin haddaan la cafinin oo la dilo diido, dhuunto ama dadkiisa u xiiliyaan, khaalidan mukhalladan, kuwa la dhoofinaayo, kuwa meel loo diraayo Soomaaliya wax ka dilay lasoo dhoofiyey, kuwa dibidda wax ka dilaayo lasii dhoofinaayo, naartalay kusii waarayaan. Cafin ma jirto, waayo xukunkii Ilaahay waa diiday. Gaalne asagii gaaladu waa isku xugun, Ilaahay xukunkiisu ka cararaya.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 29aad waxay leedahay: naarta dad baa ku jira ama macnihii waa la yidhi, sida aan dhegaystay buu leeyahay ninkan, haddana maalinta qiyaamaha ayaa dadka la xisaabinayaa, naar iyo janno loo kala dirayaa baa layidhi, qiyaamihiina weli lama gaarin. Marka sidee isu qabanaysaa? Already dadaa naar ku jirana waa la leeyahay, haddana xisaabtii kadib ayaa naar iyo janno loo kala diraa dadka waa la leeyahay. Sidee isu qaban kartaa? Naarta ma la galay mar hore mise hadda kadibaa macnihii xisaabta markay dhacdaa dadka oo dhan hal mar la xisaabi, naar iyo janno loo diraya?
Intaan xisaabta la gaarin ka hor dadna naarta waa la geliyey, dadna jannada waa la geliyey, siduu Qur-aanka sheegayo. Sida Fircoon oo kale, hadda Qur-aanka wuxuu sheegayaa famaa bakad calayhim asamaa marka la yidhi Fircoon dilkiisii samada uma oynin baa la yidhi, oo naarta tucraduuna calayhim bilcashiyi, waa loo soo bandhigaa naarta galab iyo subax. Nebigana wuxuu sheegay qabriga inuu yahay xufratun min xufari nnaari oo xufratun min xufari janna, qabrigan inuu yahay ama qayb ka mid ah naarta hadda la gelinayo qofka, ama qayb ka mid ah jannada hadda la gelinayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan in haddaba lakala gelaayo, oo Qur-aanka uu leeyahay kallah ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, kuwa baariyaasha haddaaba la geynaya ruuxooda iyo jannada. Kalaa ina kitaaba alfujaari la fii sijiin, kuwa kale oo mujrimiinta ahna haddaaba naarta la geynaya ruuxooda. Marka intii qiyaamaha laga gaaraya meesha lagu kala xabisaya, kan ahlu naarkana sijiinkaasaa la geynaya. Kalaa ina kitaaba alfujaari la fi sijiin, waa xabsi ka mid ah naarta hadda la geynaya ruuxiisa. Kuwa ahlu jannada hadda shuhadadoo kale, Ilaahay wuxuu leeyahay waman qutila fii sabiilillaahi amwaatan bal hum axyaaun cinda Allahi yurzaquun. Nimanka shuhadada way nool yihiin baa layidhi, hadday wax cunayaan, way qadaynayaan, way quraacanayaan, way cashaynayaan.
Macnaheeda jannaday joogaan wey, laakiin hadhow haddana waa la isku soo noqonaya, haddana way sii raaxaysanayaan.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 30aad waxay leedahay, waan dhowdhownahay gabagabada. Marka sakaraatulmowtka uu xanuun badan yahay, ma dad baa ku maraaya xanuun la'aan? Qodobka laba isla su-aashaasi waxay leedahay, nafta dadaan xanuun looga siibayn ma jira oo ama dareemayn?
Sakaraatulmowtka ninaan dareemayna ma jirto. Nebi Maxamed waa dareemay sida siirada ama axaadiista soo aroortay. Dad baa isdhahaya ama gaalada waxaas way og yihiin, sunaa laygu durayaa iyo hala ilowsiiye iyo waxyaabo badan baa jira. Haddaad is ilowsidid iyo haddaad sun isku durtid iyo kulli waad maraysaa. Waxaa ku sugnaaday axaadiista, nebigu wuxuu yidhi walow fii badni juxri, fii badni xayawaanin, xataa hadduu yaxaas ku qaado, xabad lagugu dhufto, wixii aad mari lahayd sakaraatulmowtka waa lagu marsiinaya. Ilan in lagu jarjaro, in lagu gubo, in lagu duro, kullaba isku sidaad u maraysaa. Waayo waxa la cadaabayo waa ruuxa, ma aha jasadka, ma aha jasadka. In la jarjaro waxba ma faa'iideynayo. Cadaabka qofka galayo waa ruuxa. Ruuxa iyo jasadkana labay kala yihiin. Ruuxu waa kan cadaabka dareemayo. Jasadka waad aragtay, ninka qaliinka haddii lagu samaynayo waa la duri karaa, qaarkan xanuunka dhanaa laga baabi'in karaa. Laakiin ruuxa mar walba kan cadaabta dareemayo oo macnawiyan loo cadaabayo la sheegaayo, sakaraatulmowtka dareemayo, cadaabka dareemayo waa ruuxa wey, ma aha jasadkan.
Jasaaka Allah khayr. Ee su-aasha 31aadaan maraynaa. Qofkii qof kama qof u dila, aakhira ma loo cadaabaya?
Hadda qofkii kama macnaheeda waxa weeyaan alkhata baa la yidhahdaa, alqatlu alkhata, gef ama asoo ulajeedadiis inuu dila ahayn. Hadda axkaamta waxay leedahay ninkaas diya laga rabaa. Diyada hadduusan dhiibin hadda waa laga rabaa. Diyadiya kala fudeed ah. Ninkii qofka camdi u dilo diyada laga qaadayo, qofkii gef u dilo dii laga qaadayo. Iyo qof waxaa jira kama iyo camdi isku jira, kama iyo camdi, kamana way tahay, camdina way tahay. Sida macallin dugsi oo kale, wuxuu maagay cunugan tun kaale garaac, tuu u garaacay meel buu ku dhuftay, waa dilay. Waa kamo, waa camdi. Ilaan inuu tumuu rabaaday, tumidaas uu rabaaday camdi waaye inuu tumo. Marka garaacid lagu dhimanayo dilay. Marka waxaa la yidhaahdaa alkhata maca alcamdi baa la yidhahdaa. Waa kamo iyo camdi isku jira. Waxaa jirta kamo kaligeed. Kamo waxaa la yidhahdaa masalan kaligeed falaaraan tuuray ama xabadaan tuuray, waxaan ku tuuray sagaaro ama waxyaabaha la ugaarsado, qofaa ku dhacday, kamo waay taas. Aniga sagaaran u tuurtay, aniga dardiin inaan dishtan u tuurtay, qofaa dhexdaan ku jiro ma lahayn, way fakatay xabad oo adiga inaadan fakisa aadan rabin ayaa fakatay. Waxyaabahaas dhan way dhacaan. Marka ninka hadduu mar oo khada oo marka diyaa laga rabaa, diyada laruur waa laga rabaa. Marka diyada waxay tahay qaarna sanad baa lagu qaadaa, qaar ilma adeeradaa kula dhiiba, qaar waa la kala fududeeyaa, binta labuun, bintal mukhaad, 20 uur leh, 20 yar yar, 20 yaruuraca, sidii marka waa la kala fududeeyaa, diyadaa kala fudud.
Qiyaamaha laakiin lama cadaabayo.
Mar haddii diya dhiibtid cadaab ma jirto. Mar haddii nin dishid lagu dilo cadaab ma jiro, ilaa wixii waa marta.
Waayahay. Su-aasha 32aad waxay leedahay, isla taa mid u dhigma ee u dhow: qofkii qof kascad u dila, diyana laga qaatay ama la cafiyey amaba la qisaasay, aakhiro ma loo haystaa, ma loo cadaabaya?
Maya, ilaaha u kala qaadaya. Kan la soo dilayna dilkiisii waa la siinayaa, kanna waaba la dilay, amarkii uu qaatay, labadooda way kala soconayaan. Waayo intii ninkan maraa la marsiiyey.
Haddaan la dilin oo diyo laga qaadayno, aakhiro ma loo cadaabaya?
Waa la mid diyada. Dadka inay ogolaadaan waayo, dadkiis ahalkiis haddayba ayaga diyo ogolaadeenna waa la mid. Ilaan diyadu waa intii Ilaahay uu qoray weeye oo loogu talagalay ruuxan Ilaahay iska leh intii lagu cafin karo waayo. Cafigaas waa Ilaahay xaggiisa, maa bini aadanka. Tan bini aadanka iyo tan Ilaahay, bini aadanka waxay samayn karaan inay shilinba ka qaadan, hataa way samayn karaan, waa damul aadamiy. Laakiin Ilaahay mar walba wuxuu leeyahay ama hala dilo ama diyo kaamil ah laga qaado, labada mid, ama hala cafiyo. Cafigana way ku jirtaa. Waan inaad cafisid wax dhanba kuma hayso, orodoo iska tagna waa dhihi kartaa.
Jasaaka Allah khayr.
Waa markaa, laakiin adiga oo ninkaas ahaa caruurtaada ay yihiin ama adig weli u tahay waa ninka la dilay.
Su-aasha 33aad ee gebagabaan ku dhownahay. Guri la bililiqaystay, ceel laga dhex qoday, biyihiisi ma la sadaqayn karaa? Sidoo kale masaajid boos Daarood uu leeyahay ama Raxaweyn ay leedahay ama Dir ay leedahay ama beeshanaad ay leedahay ama xitaa Hawiye kale uu leeyahay, haddii ma arkaysee la qabsado, macnihii boos laga dhacay beelahaasi masaajid laga dhex dhiso, masaajidkaasi ma lagu dukan karaa? Salaadana ma ansaxaysa?
Kulli waa maya. Ceel ma lagu qodi karaa? Maya. Masaajid haddii lagu dhiso salaadaas ma ansaxaysaa? Maya. Liannahu Ilaahay waa midka keliya xalaal iyo xaaraan sameeyey. Marka Ilaahay in xaaraan loogu dhowaado marna ma dhacayso. To worship Allah, worship to right. Haddaad Ilaahay caabuday, sax inaad ku caabudid waayo, maan wax qalada Ilaahay uguma dhowaan kartid.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 34aad waxay leedahay: nimaad og tahay hantidii ummadda dhacay masaajid uu ku dhisay ma lagu dukan karaa? Salaadase ma ansaxaysaa? Hantidii ummadduu dhacay sida Ha Noolaato oo kale masaajid uu ku dhisay ma lagu tukan karaa isaguna? Salaadaada ansax miya?
Dad badan baan arkaya, culimo badan la weydiinayo, dhahayaan hantidaas la dhacay ama hantaa oo saa masaajid iskaga dhis dhahayaanaan arkayay. Ma jirto, waxaas ma jiraan. Hantidaas ni ciddii lahayd waa la ogyahay. Adduunka waxba ma kala qarsana. Hataa Ilaah 20 faca ka soo wareegato, reerkii laga dhacay in loo soo celiyo lewa. Laakiin ma ogi iyo masaajid iskaga, culimo badan baa arkay dhahayo masaajid iskaga dhis, sadaqayso. Sheekhaas akaw buu leeyahay, akawga looga soo shubuu rabaa, iska sadaqay. Sheekh isla markii akawga looga soo shubo 100,000, aniga sheekhan ku sadaqaysta la yidhahdo, ma jiraan. Maya, maya, masaajid lama ku dhisi karo. Cidduu ka soo dhacay waa ogyahay, ha geeyo meeshaas geeyo, ha yidhahdo war magaaladan inta ka hor 100 neefaan ku dhacay, 100kii neef intaanan ka haya, ama idila ama isii daaya. Ilmihii waa joogaan, dad uun baa la helaya. Laakiin aniga ninkii ma hayo iyo dadkii waa la laayay iyo hadda sidii daraadoo kale Gaalkacyo miya ma aqaan, nin baa guri dhacay. Gurigii hadduu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey reer uu ku wareejiyey. Wuxuu yidhi gurigan waa dhacay, waa hotel ku dhistay, YouTube ku jiraa. Tow baan la imaaday uu yidhi, tow baan la imaaday. Ogaada, gurigii Mareexaanka laga dhacay reer Axmed reer Nuur ciddeydaan ku wareejiyey, meeshaa rabta geeya, meeshaa rabta geeya, aniga tow baan la imaaday uu yidhi. Sax ma ah, dawladda inuu ku wareejiyaa la qaataa intuu reerkiisa ku wareejin lahaa.
Jasaaka Allah khayr. Su-aasha 35aad waxay leedahay: carruur aabbayaashooda gobollo ku duulay oo qabsaday dhul, aabbayaashii ay dhammaadeen, carruurtii dhulkii aabbayaashooda ay qabsadeen markay qabsadeen kadib ku dhashay meesha, haddii carruurtii macnihii lagu soo duulo oo dadkii dhulka lahaa, sida Shabeellada Hoose oo kale tusaale, gobolkii dadka iskale hadday ku soo duulaan, carruurtiina loo fahamsiiyey dhulkan inay iyagu iska leeyihiin oo ay daliilsadaan macnihii maalkaaga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga haddii lagugu yimaado isdifaac, haddaa ku dhimato ilu jannaa tahay, waa jihaad loo fahamsiiyey. Carruurtaasi hadday ku jahaatamaan dhulkaasi jannada ma gelayaan hadday ku dhintaan meesha?
Aadanow, runtii Soomaalidu waxaa de aad ugu badan weeye in dhul la kala qaato. Runtii dhulkaas la kala qaatay way fiicnaan lahayd dowlad caadil ah dhulka soo kala celiso. Way dhici weysay. Dowladdiiaba waxaa lagu dhisay caadil ma ahee, 4.5 aa la yidhi, caadil daro qabiil. Hadda qabiilkii dhulka xoogayna meesha wuu joogaa, ogow, oo xooga badnaa foorka oo xooga meeshu ku qabsaday. Arrinta ayada hadday tahay, horta jihaad waxaa iclaamin kara dowladda ama islaamka. Wa amaa tan jihaadka, nabigu wuxuu yidhi shahiidu ummatii khamsa, ummaddayda shuhadadooda waa shan. Ninka fii sabiilillahi lagu dilo waa jihaadka lagu dilo waa shahiid. Waman qatala duuna maalihi fahuwa shahiid weeye asigan. Ninkii xoolihiisa iyo gurigiisa u dagaalamaya dhulkiisana waa shahiid. Laakiin hase yeeshe wadaday u marayaan.
Sida hadda taala sowmaa oo cid walba ciddii ka xoog badan. Maanta waa lagaa xoog baday, dhulkiyaa lagaa qaatay, aabbahaagaa lagu dilay, adeerada beri xoogaad soo yeelatay in dhulkii aad qaadatid. Taas jihaad lama dhahayee, shahiidaad noqonaysaa. Nabiga wuxuu yidhi haddii lagugu dilane fa anta shahiid, fa in qataltahu, haddii asiga dilane fa huwa fi naara la yidhi, asiga naartuu galaya. Dhulkaaga difaaciisa wey, waad difaacan kartaa. Haddii lagugu dilane waxaa tahay shahiidu ummatii khamsaad galaysaa, shuhadada ummadaad galaysaa nabiga. Haddii ninkii dhulka xoog kaaga haysta aad dishidne fa huwa fi naar, nabigaaba yidhi kaas ahlu naar wey.
Laakiin carruurtii aabbayaashooda dhulka qabsaday, carruurtii waxay fahamsan yihiin dhulkan inay leeyihiin, cidda ku soo duulaysana in ay iska dhiciyaan inay jihaad u tahay oo macnihii ay ku shahiidaan. Marka carruurtaasi haddii ay u dhintaan dhulkaasi aabbayaashooda hore u qabsadeen, shahiid miya iyaga la fahamsiiyey inay dhulkan iyagu leeyihiin?
Hadda shahiidnimadaa sharuud badan leedahay. Hadda shahiidnimadan hadda Shabaab wadatoo kale shahiid lama dhaho. Macnaha waxyaabo adiga la iska dhaadhicisidoo oo baxoo maaragtay Afgooye tag, meesha dadka buuqaayo, nimankaas gaalada wax ka gadaaya dil, baxoo dhulkaas aabbahaagaa lahaa qorigaaga qaada, waryaa ninkaas aabbahaadu ka qaaday adigana dil ma aha. Dhexdan waxaa ku jiro dacwaa ku jirta, dowladdoo loo tagaa ku jirta, warqadihii lasoo diidaa ku jirta, dowladdii u xiilisa ninka daalimkaa ku jira oo la yidhahdo ninkaas dhulka xoogu kuuga haystaa, mana u dhowaan kartid lagu yidhaahdo. Kadib go'aan qabiilkan ay gaaraan, kadib ninkan la dagaalamaan. Laakiin waa lay sheegay, dibiddan joogay, waa lay sheegay dhulkiina dadkaas haysta, waan baxay, bistooladan gatay, ninkii dhulka haysta le bash bash siiyey. Xaqaad u leedahay, laakiin haddii lagu dilo iyo aakhiraad ku kala tegaysaan. Laakiin intaadan adiga jihaadka aad sheegaysa aadan gelin, ninkan dhulka kaa xooga aadan ku jihaadin, ijraa'aad wax la yidhahdaa jirta ama process. Processka jihaadka waa inaad soo martaa, inaad ku jihaadi kartid processaa soo maraysaa wax badan. Markaad ogaatid ninkan inuu dhaalim yahay, macal dowladda jirta dhaalim tahay, waa iska dhicinaysaa. Markaa shahiidu ummatii khamsaad galaysaa, shuhadada ummaddeedu waa shan buu yidhi nabiga. Ninka dhulkiisa u dhinta waa shahiid oo dhulkiisa difaacayo, shahiidu ummatii khamsa.
Waaya, jasaaka Allah khayr. Su-aasha ugu dambaysa 36aad barnaamijkeena, Sheekh Qaasim, waxay leedahay, waa su-aal aad u dheer. Qofkan wuxuu leeyahay, ma waxaad leedahay xarumihii dowladda la boobay, soonka iyo salaadihii 1991-dii laga soo bilaabo ama wakhtigii la qabsaday xarumahaasi, salaadihii iyo soonkii lagu soomay wax kama jiraan miyaa leedahay? Tusaale ahaan sida wuxuu leeyahay xarunta xisbiga, African Village, Terebuunka, Hotel Taleex, ex carwadii hore, jaamacadaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaashandhigga, Shiir kale ofishaale, warshaddii taraqa, warshaddii baastada, 21-ka Oktoobar, iskuulkii ahaa iskuulka Doctor Cabdiqaadir Saqaawudiin, warshadda beeraha, hiddaha iyo saamaha ee hargaha iyo saamaha, Afisyooni, Stadium Muqdisho, wakaaladda biyaha, Digfeer, kuliyadda Jaalasiyaad, Villa Soomaaliya, tiyaatarka, madbacadda, hooyooyinka, isbitaalka xoogga, warshadda caanaha, xero agoon, Gahayr iyo meelaha lamidka ah oo Hawiye qabiilaadkiis kala duwan sida Habargidir, Abgaal iyo Murusade haba ugu badnaadaane oy xaaraan ku qaateen, salaadihii iyo soonkii lagu tukaday xilligii la qabsaday ilaa iyo 91-da ilaa iyo wakhtigii macnihii ay ka faaruqeen ama ay joogaanba, waxba kama jira maa leedahay ayaa lagu yidhi shiikow. Su-aasha ugu dambaysa.
Waxba kama jiraan, hawaa'an manhuuran weeye, hawaa'an manhuuran. Ilaahay gaaladu wuxuu ku tilmaamay acmaashay samaynayaan ka saraabin biqiicatin yaxsibuhu ldam'aanu maa'an. Dhaanjini gaalka sowma arkin, dayaaradu soo korayaa, samafalaan u socdaa, masaakiintuu soo qaadayaa, adiguu kusoo badbaadinayaa, aakhira Ilaaha wax ka rajaynaya ku leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi ka saraabin biqiicatin yaxsibuhu dam'aanu maa'an.
Dhaanjini weeyaan wuu yidhi cibaadada noocaas waa cibaado dhaanjini. Marka gaalada saas la dhahoyo adiga kama fali badnid. Dadka saas la dhahoyo waa dad nebiye dhalay. Israa'iil nebiyada Ilaahay soo diray waa 300, nebiyada Ilaahay soo diray waa 124,000 nebi wey. Shan nebi maahan, inta kale Israa'iil ayadaa dhashay. Wamaca daalika waxaa la yidhi maya, waxaad dhacaysaan dhacaas looma joogo, jidka raaca. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay akufaarukum khayrun haaulaa'i am lakum baraa'atun fi zuburi. Ma gaalnimadiina Soomaaliya dadka dilaysaan dhulka dhacaysaan miyaad ka khayr badan tihiin gaaladii hore dhulka dhacaysa dadka dilaysay? Ilaa Israa'iil waxyaabaha loo lacnay waxaa ka mid ahayd ainakum taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarikum. Waa idinka guryaha iska saaraya naftiina dilaayo, tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaani, idinkoo kaalmaysanayo bilismi, dowladdu ka mid ahaa waa dhul dowladeed, hala dhaco hala qaato, waalcudwaani Daarood waaye, Raxweyn waaye, saas waay Israa'iil waxyaabaha lagu nacay waaye, Ilaahay ku lacanay waay. Wa ya'tuum usaara, wax haddii lasoo biliqsado, baabuura lasoo biliqsado, sokorta tarniirada lasoo faqsaday, tafaaduum way iibsan jireen Israa'iil. Markaasaa la yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaab, qaarna waa rumaynaysaan miya, safka horaad iigu dukanaysaan, wa takfuruuna bibacdin, jiingadaha oo godka lagu soo faksadayna waad gadanaysaan, oo warshadii xoogaad ku haysataan dhulkii qaranka, jidadkaad dhisanaysaan, iskuulladiiad dhisanaysaan. Famaa jazaau man yafcala dalika ilaa khizyun fi lxayaati dunya layidhi. Adduunka intay joogaan waxba ma dhisan karaan, dowlad ma ha sheegin, darajo ha sheegin, taan la dul ugu jiraan Hawiye hadduu ku sifoobay intaas weligiis dowlad ma noqonayo. Waa tan hadda korkiis laga qaadayo mar walba, ilaan adigay xaaraan ku jirtaa. Salaada ninkan soo dukada xaaraan waayo, wasiirka salaadiis waxba kama jiro. Sidaas darteeda Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa khizyun fi lxayaati dunya, adduunka khizyaad ku sugnaanaysaa hoog, ilaa khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab. Dhulkaan la xoogay salaadaas cadaablaad ku galaysaa, waayo waxaad ku dhiiratay baadil ayaad ku dhiiratay. Arrintan ayada ah 90kii, 99kii masaajidka Sheekh Cali Suufi markaan ka istaagay waa laygu qabsaday. Yaa igu qabsaday? Lujmada masaajidka Sheekh Cali Suufi. Markaasa waxaa la yidhi Israa'iil miyaad anaga nagu tilmaamaysaa? Yaa ii gargaaray? Nin wadaadyare la yidhahda, hadda inuu dhinta lay sheegay, Habargidir, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi aayaddan ma ku jirtaa Qur-aanka? Haa, waa runtaa yidhi. Ninka hadda kuga dhegay lujmada guri nin Isaaq leh oo Sheekh Cali Suufi gadaashiisa ku yaalo xoog ku degan yahay, ilaa wuxuu u diidayaba aayaddan. Guriguu haystaa oo Isaaq lahaa xoog ku degan yahay, masaajidkan wuxuu ka mid yahay maamulka. Aayadahan ma ogola marka in la sheego, xaaraan weeye qadcan, mana la ogolaanayo, aakhiran waa la cadaabaya, weligoodana dowlad noqon maayaan buu yidhi. Ilaahaba sheegay adduunku waxba ka noqon maayaan dadka saas wax u boobayo.
Marka burburkan 91-dii xarumihii dowladda, gaar ahaan Hawiye uu qabsaday, Hawiyaha iskuma jira ee siiba Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade, xaruntii xisbiga, wasaaraddii gaashandhigga, Shiirkale Ofishaale, bangigii Silsilada Weyne, Villa Soomaaliya, African Village, xarumihii dhammaa, warshaddii caanaha, intaasi wadaadadii, ilaan wadaaddaa degganaa, wadaadadii diinta dadka baraaya ee meesha degganaa, wadaadadii imaamyada masaajidada ahaa, salaadihii lagu tukaday, carruurihii lagu dhalay, kulli waa xaaraan waayaa leedahay miya, Sheekh Qaasim?
Xaaraan qadcan weeye. Waxay dowlad u noqon waayeen Hawii, waxay dowlad u noqon weysan yihiin waa intaas. Ilaahay agtiisa waxyaabaha dowladnimada u sheegaysa mar walba fursadda ugu lumayso, ayagoo u jooda inay isdooran karaan. Sheekh Shariifkan hadda boodboodaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan boodboodaayo, ayagoo codka heli kara waxay isu siin waayeen xaaraantaas waa. Ileen aayadda Qur-aanha waxay dhahaysaa ninkii intaan sameeya billiqadan, waxaa la yidhi famaa jazaau man yafcala dalik. U fiirso aayadda. War maxaa jaazintiisa ninkaa xooga sheerkul official inta xooga ku haysta gaheer iyo dhulka hadda laami daraad. Aniga Muqdisho waan tagay, masaajidka Cali Suufi inaan kusoo dukadaan maagay, waan garan waayo masaajidkii hortiisa dhan waa la dhistay, laamiga waa la dhistay, meel kasta waa la dhistay, tarbuunka waa la dhistay, saad sheegtay carwadii waa la dhistay, shirkol official Shabaab iyo addunya ku jira way dhisteen. Marka dadkan Ilaahay wuxuu leeyahy famaa jazaau man yafcal dalik.
Hantada guud ninka qaata muxuu helayaa? Ilaa khizyun fi lxayaati adunyaa. Adduunkan horta wuu hoogayaa, dowlad ma noqonayo, hoggaan ma noqonayo. Wa fi laakhirati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, cadaabna waa sugayaa. Israa'iil asaas lagu dhahoyaa, adigana waa la mid. Marka ilaa nabigeena waxaa ku sugnaatay xikmadda kulla aayatin nazalat calaa bani Israa'iila, aayad kasta reer Bani Israa'iil ku soo degatay, tajrii bidaylati cusaati almu'miniin. Hadda caasiyaasha, kuwa hadda caasa garoobay waxay sameeyeen Israa'iil baa la raacsiinaya. Laysa alcibratu bisababi nuzuuli, sababu nuzuulka cibro qaadasha ma aha, laakin alcibratu bicumuumi lafdi, lafdigaa la fiirinaya. Horta dad ma dhacday, dhul ma dhacday, jeengad lasoo faksaday ma gadatay, dhul adiga lahayn ma degan tahay. Hadda intaas Israa'iil baa samaysay, Israa'iilna waa la lacnay. Dad ma dishay, qabiil ma u dishay, dad ma dishay, dowladduu ku jiraa darteed ma u dishay, dowladdii Maxamed Siyaad Baru ka mid ahaa Daarood waay ma u dishay. Lacnad baa korkaaga ku deganaysa. Runtii wax xaqiiqa ah wey, aayad Qur'aan wey.
Jasaaka Allah khayr, Sheekh Qaasimow. Maxaa noogu soo gebagabayn lahayd ugu dambayntii barnaamijkii su'aalaha oo macnihii dad fara badan su'aalaha ay soo qorteen oo toddobaadkiiba mar laga yaabo dadku had walba su'aalahaas ay u soo qortaan inaan kusoo hordhigi doonno? Adoo mahadsan, maxaa kusoo gebagabaynaysaa? Dad baa khayrka ka shaqaynaya, masaakiinta afurinaya, dad baa ma arkaysa masaajida dhisaaya, dad baa ma arkaysa dayactir masaajida samaynaya, dad baa macnihii fii sabiilillahi wax u samaynaya. Marka gebagabadaada, ereyadaada ugu dambeeya.
Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala horta wuxuu yidhi: waman yacmal camalan saalixan falinafsihi. Ninkii camal wanaagsan samaysta asigay u roon tahay, cid asiga ugu naxariisanayo ma jirto. Waman asaa'a fa calayha. Ninkii caasagarowan asigalay u daran tahay. Ninkii camal fiican sameeya asay u roon tahay, ninkii camal xun sameeya asay u daran tahay. Qof asiga ugu xiilanayo ma jirto. Sidaas darteed acmaasha saalixiga ah in laysku buraarijiyo diinteena nafarayso, maadaama ay jiraan masaajido la dhisaayo oo haddana xalaal yihiin, la og yahay. Masaajid hadda waxaa jira masaajidada hadda oo kale, masjidka adigaba meelahan aad ku soo qortay magaciisa iyo lacagihiisa iyo meelaha iyo waxa waa masaajidada asalka la og yahay. Hataa dhulka ninka bixiyo waa la og yahay, ninka gacanta ku hayo waa la og yahay. Sidaas darteeda hataa nimankan nabaddiidka isku sheegaya, diinta sheeganay, hataa masaajidada noocaas ma dhisayaan, waayo waxay ogyihiin masaajidkan in asiga diin xalaal ku dhisay, mid ayaga dhoodhoobaysteen iyo dhulay dhaceen bay masaajid ka dhigaan. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, sidaan maqlay magaalo la yidhahdo ama tuulo la yidhahdo Golweyn, anigu dhulkaas aad baan u aqaana, waa ku dhashay Golweyn, Jeerow, Farxaano, Buulamareer. Dhulkaas hadda xoog baa layskaga haystaa, laakiin dadka iska leh waa la yaqaanaa. Inay iscaawiyaan dadka meesha xooga ku haystaanne xoog iskaga haysta. Haddaa rabtaan masaajidkan burburay, jiingadaha hataa inay ayaga ka foqsadeen laga yaabo, masaajidkan hala dhiso, haloo gurmado. Oo sababtan uu leeyahay waxa weeyaan, hataa dhulka haddaad adiga afiiri, hadda waxaa jira runtii, Aadanow, nin la yidhaahdo Jaylaani Cali Kediye. Waa nin dira, waa nin dhul la siiyey, dowladdii Maxamed Siyaad Baraa siisay. Aw Cali Kediya marka muxuu ku fiicnaa? Cali Kediye Farxaana masaajiduu ku dhisay, meel kasta masaajiduu ku dhisay. Waa nin dira. Ninkaas Galweyn, beeraha Galweyn dhan asaa la siiyey, asoo uu soo maray kambani Talyaani ah. Dhulkaas anaa tacbayro moos ka soo saaray, waa la siiyey Maxamed Siyaad Barre. Hadduu nool yahay Jaylaani Cadakadiya iyo dadkiisa masaajidkaas inay dhisaan xaq buu ku leeyahay Galweyn. Musharaxna wuu ahaa, wuxuu isku soo sharaxay Galweyn in asaga metelo. Anigu waa aqaanaa Jaylaani Alakadiye, noloshiisa dhanaan ogahay. Hataa dugsiga waa iga horeeyey maahana, aabbaygii asaa isku dugsi ahaayeen. Markuu isku soo sharaxay Jaylaani Alakadiye, hadduu i maqlaayo, masaajidkaas waa in asaga dhisaa, aniga korkiisama ka dhigi lahaa. Waayo dadkan dirta la yidhaahdo sida Jaylaani Alakadiye iyo dadkiisa wax weyn bay u qabteen meesha. Iskoolay dhisteen, dhulka iskoolka ayagaa gooyey dhistay. Ninkii soo faragelin way ka qaban jireen reer Alakadiye.
Dowladdana markii horumarkooda aragtay nimankaa direed masaajidada dhisaya, iskuullada ka fikiraayo, dhul baa la siiyey Jaylaani Cali Kediye. Hadduu i maqlaayo iyo dadku ka dhashay, masaajidkaas inta iyo inta la yaan la aadine, waajib bay kugu tahay Jaylaani oo mooskaad dhoofin jirtay. Aniga waan ogahay mooskii aad dhoofin jirtay qayb ka mid ah ku dhis. Ummadda Soomaaliyeed masaajidkaas inay dhistaan oo Golweyn ku yaalana xaq bay u leeyihiin dadkaas masaajidkaas oo maaragtay dayactir la'aanta ah. Aakhira waa laidin su'aalaya. Ciddii hadda loo sheegay hataa waa la su'aalaya, ilaan waa beedkii Ilaahay, lama dhihin beed hibil, guri hibil. Jaylaani Calakediyaha aan sheegay inaad idinka kaga hormartaan ayaa roonaan badan. Asagana wuxuu ku dari kara ku daro, laakiin beedkaas Ilaahay la dhisaayo xalaasha ah inaad dhistaan, inaad wax u qabataan xaq weeye. Ummaddaas oo awood la'aanta ah oo aan arkay saboolka ah, masaajidkooda laga laabsaday, la dhisin, xaqdaray noqonaysaa. Dad la beegsadoo kale u eg yihiin. Ma dhahayo ummadda kuma dirayo, si Ilaahay dartiisa u dhista oo idinka daacad idinka ah, ajaraad helaysaan hala.